Waxa ay wax ku bartaan loox ka samaysan qori iyo khad madow oo loogu talagalay habdhigaalka casharada, waxaana hoy u ah dhismo yar oo jiingad ah oo ka kooban laba maqsin. Dermooyin dhulka goglan ayaa u ah kuraas. Qaarkood waxa ay gacanta ku haystaan kutubta Qur-aanka iyo buugaag yaryar oo dayac badani ka muuqdo.
من ثنيات الوداع، من ثنيات وذب الشكر علينا، وذب الشكر علينا، ندعى لله دع، ندعى لله دع، أيها المبعوث فينا، أيها المبعوث فينا، جئت بالأمر المطاع، جئت بالأمر المطاع.
Madaraasadda Xaaji Xirsi Ducaale waxa ay ku taallaa tuulada Maroodi Jeex oo hilaadii 30 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Buuhoodle. Duruusta ugu muhiimsan ee halkan lagu bartaa waa xifdiga Qur-aanka iyo culumta kale ee diiniga ah.
الله ورسوله واتقوا إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم لتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم.
Magaalada Maroodijeex waxaa la aasaasay 2 sanno ka hor, xilligaas oo ay soo degeen boqolaal qoys oo ka mid ah dadkii ku barakacay abaarihii ku dhuftay Geeska Afrika sannadihii lasoo dhaafay.
وجب الشكر علينا، وجب الشكر علينا، ما دعا
Magaaladan Maroodijeex ee aanu haatan ku sugannahay oo ah magaalo cusub amase deegaan cusub oo muddo iminka sannada ah jirtay, waxa ay ku bilaabantay amase ay iminka tahay meel ku bilaabmaysa in ay markaasi deegaamoodo. Sidaasoo tahay, inkastoo xilligan deegaanku yahay xaalad abaarada ama dee dhinaca roobku ku yaryahay, haddana waxaad dareemaysaa inay kobac bulsho uu ka muuqdo. Haddaba deegaankan iyo sida uu ku aasaasmay iyo xaaladaha ka jira waxaa inooga warramayo oo haatan dhinacaya ku sugan Bashiir Maxamed Xirsi Ducaale oo dabcan ah ninka maamula deegaankan. Ha ahaado inuu yahay ninka deegaankan maamulo eh, Bashiir waa nin jilaa ahaa oo qaar badan oo idinka mid ah amase daawadayaashu ay xusuusan karaan aflaan uu wax ka jilay oo galay markaasi shaashadaha caalamiga ah, gaar ahaana filimka la yidhahdo Black Hawk Down oo ahaa ninkii wax ka jilay Soomaalida wax ka jishay ee ka matelaysay. Waa nin reer Buuhoodle ah, ku nool dalka Ingiriiska ama deganaa, ka soo noqday deegaankan aasaasay, haatanna maamula. Waa jilaa caana, haddana wuxuu maamulaa magaaladan Maroodijeex.
Waa sida uu Salaame Cabdiba uu sheegay, duruufaha loo soo degay run ahaantii wakhtigii abaarta adag ay ka dhacday geyga kan, xooluhuna ay ka baxeen, dadyowgii xoolo dhaqatada ahaa. Ilaahay amarkii dee dadkii waxay noqotay in la ururiyo oo ma aragtay rug Caawimooyinkooda iyo samafalka ay hay-adaha caalamku ay bixinayeen maaragtay loogu baaqi karayo, maadaama ay xoolihii ka baxeen. Deegaanka kana waxaa soo degay qoys ka mida qoysaskan gobolka Cayn dega. Ilaahay amarkii, halka kanna waxaan ku deganahay dad populationkiisu yahay ilaa 120 qoys oo maaragtay hadda dee aas aas tuulo halka kana ay ka muuqato, masaajidkii halkaasoo maaragtay maxad ay carruurta wax ku baratana looga dhex furay. Ilaahay amarkii, malcaamadii oo qur-aankii iyaduna halkaa carruurta lagu baro. Carruurta halka kan wax ku barataa waa ilaa 120 caruura waa gaadhayaan haddayna korba u dhaafin. Caruurtaasoo markii ay halka kan yimaadeen qur-aanka dee in yaroo dhif ay wax ka yaqaaneen, maantana badidoodu ay meel wacan marayaan. Muddo 2 sana ah baa hadda halka kan la degan yahay. Waxna waa qoraan, waxna waa akhriyaan carruurta halka kan hadda ku nool. Waa wax Ilaahay loogu mahdiyo. Masaajid weyn oo ay jaaliyaddu maaragtay xoogga saartay, lacag aada u xoogan maaragtay ay ku bixisay, ilaa lacag 30,000 gaadhaya oo ay ku caawisay bulshada tan halkan ku nool. Masaajidkaasoo qaybna dee cibaadada Ilaahay loo isticmaalo, qaybna ay u isticmaalaan maxad waxbarasho oo ay maaragtay xisaabta iyo af Soomaaligaba lagu baro. Macallimiintu ay jaaliyaddu u qabatay, khayr Allaha siiyee, oo ay ka bixiso maaragtay, maadaama dadku ay sabool noqdeen, xoolihiina ay ka baxeen, macallimiinta ka qur-aanka iyo ka maadigaaba labadaba jaaliyadda ka bixisa. Halka kan baraago dhowraabaa ku yaala oo jaaliyaddu iyada laftigeedu wax ka qoday. Xubno aada u firfircoonoo maaragtay hormuud u ahaa jaaliyadda horumarkeeda, oo ilaa hadda barkado ilaa lix toddoba barkadoodabaa maaragtay biyeyn diyaar u ah, inkastoo roobkii uu sanadka kanuuna si wacanba u helin deegaankan iyo deegaamo badan nawaaxigeena. Raxmadda Ilaahayse ka quusan mayno, mar walba waa sugaynaa, agtiisana waxba kuma aha. Dee waa sida ka muuqata, waad aragtaan halkaadaan halkaas waxaa ku taala qaybtii waxa weeye buulalayda maaragtay hay-aduhuna ay ugu yimaadaan. Halkanna waxa weeye waa dhulkii la survey gareeyey, surveyga la mariyey, baloodho fara badanna ay jaaliyaddu ay iibsatay oo ay maaragtay dee dadka deegaankuna ay aada uga dhowr sugayaan inay maaragtay si dhaqsa ah ay maaragtay halkaa dhismo iyo arrimo uga aas aasaan. Ilaahay amarkii, dee deegaanku waa guryo waaweyn baa ku yaala, sida guriga Mister Axmed Ciise oo kale, guri weyn oo villa ah oo nooc madal hudheel loogu talagalayo ilaa lix toddoba qola, guryo yaryaroo kookooban oo nin iyo awooddiisa ah. Dee waa asaas, waa beginning bay maraysaa.
Waayahay, yaa maamula magaalada?
Magaalada guddi baa maamusha, guddi deegaan baa maamusha. Aniguna xubin guddoomiyaha baan ka ahay. Guddi deegaankaa baa maamusha oo ilaa maaragtay dhowr xubnooda.
Marka Bashiir ahaan adigu waxaa tahay guddoomiyaha deegaanka magaalada?
Haa, anigu guddoomiyaha tuulada hadda la asaasayaa nahay. Happy baana ku ahay, run ahaantii waana ku faraxsanahay. Waxa weeye waa "There is no place like home" baa la yidhi. Gurigaygii hooyaan joogaa, meeshii ancestorkaygu ay ku abtirsanayeen, ciiddaydii waxa weeye aabba iyo hooyaba, waxa weeye waa aslihii baan dhex fadhiyaa.
Marka la eego Bashiir oo ahaa nin marka hore dadka lagu tiriyey qurbajoog, marka labaad ahaa nin dee caan ahoo aflaanta caalamiga ka qayb galay, haddana iminka deegaankiisa uu kusoo noqday, tuuladan buu maamulaya. Dad badan waxay isweydiinayaan, maxaa ku kalifay, maxaa qurbii kaa soo celiyay, halkan ku keenay inaad magaaladan maamusho ku kalifay?
Wax walba horta de waa Ilaahay amarkii weeye, waa qalinka Ilaahay bay wax walba ku dhacaan. Waxaan anigu maaragtay qariiradan jeexday maaha, ha haatee dee duruufaha nolosha haddana kaa hor imanaya. Halka kan anigu Asalkaygii hore fasax baan u imid. Dee qalinka Ilaahayna waa jiray. Fasaxii hadda wuxuu ila marayaa muddo aad iyo aad u dheer, 7 sanay maraysaa. Dee awlaad baa ka qornayd, sida ninkan hadda, ma aragtay, ag joogo, curadkaygii bahda halkan joogta ah. Waxa weye wax walba waa amarka Ilaahay. Ta kale dee waa inaan, maaragtay, nolosha iyo duruufaha aan la qaato dadkii aan asal ka imid. Nolol magaalo iyo, maaragtay, caasimadaha waaweyn ee caalamka ah ilaa yaraantaydii baan ku noolaa. Run ahaantii, markaad muddo dheer aad ku dhex jirtana, nolosha adventureka ah ee, maaragtay, countryside-ka baan aad, maaragtay, u xiiseynayey, degan, buuqa badan aan lahayn. Bulshadaydii, dadkaygii, ummadaydii kaan ag maraaba waa hebel iyo hebel iyo dadkii aan ku abtirsanayay weeye.
Markaan usoo noqono dhinaca deegaanka, marka maxaad ku haminaysaa? In ay noqoto magaalo weyn, in adeegyadii asaasiga dhammaan aad u samaysaan. Bal ka waran hindisahaaga markaa sii horumarinta magaalada?
Insha Allah, Ilaahay amarkii, waa waxa weye waa hamiga aan mar walba qabna weeye. Waa the best strategy bay ku taalaa marka loo eego magaalooyinka dhowaan la degay ee aagaga kana. Waa meel high ground oo aad iyo aad bilicdeeda u qurux badan tahay wakhtiga roobaadka ah, ballidii leh, dooxooyinkii halka kan ku leh, daaqsinkii ku leh. Waa miyi iyo magaalo isku jira weeye. Halkan 300 oo baloodh oo already daduma aragtay ay kaabadaysteen baa jira. Waxa weye haddii dhismaheedu bilaabmo, waxyaabihii central serviceskii ka dhexeeyey bulshadana qayb ka mida waaba hor qaaday oo xaggii waxbarashadoo kale. Hadda, insha Allah, waxaan rajaynaynaa sidii, maaragtay, biyogelin miisaan leh loo heli lahaa, loona heli lahaa, maaragtay, qayb caafimaad. Waxyaabahaan rabno yaan, maaragtay, wakhtiga soo socda goolasha aan hiigsanno. Masaajidka ugu horeeyey Ilaahay waa nagu guulaysiiyey. Malcaamadii baa ku xigtay, Ilaahay waa nagu guulaysiiyey. Maxadkii aan, maaragtay, masaajidka dhexdiisii aan ka furannay, masaajidku waa masaajid aad iyo aad u weyn, taana Ilaahay waa nagu guulaysiiyey. Dee maalinba waa tallaaba. Rome waxa weeye saacad kumay dhismina, waa takes time, wax walba wakhti buu qaataa, insha Allah waa.
Jiritaan la'aanta nidaam dowladeed oo gobolkan ka shaqeeya ayaa sabab u ah maqnaanshiyaha adeegyada aasaasiga ah ee bulshada, sida waxbarashada, daryeelka caafimaadka, biyaha iyo wixii la halmalaa, kuwaasoo ay ka mid yihiin waxyaabaha daruuriga ah ee loo baahan yahay.
Gaari doonaa.
Iskuulkii, goobtii caafimaadka, bal ka waran dhinacyada?
Waa dadaalaynaa, waa dadaalaynaa, oo sidaan horeyba kuugu sheegay, ardaydan iyagoon ba iyo ta'toona aqoon Qur-aanka waxbaa ka aqoon bay yimaadeen. Haddana waana qorayaan, waana akhrinayaan, Qur-aankiina meel wacan bay ka marayaan. Qaar baaba, maaragtay, jusas hadda aada u fara badan dhameeyey. Alxamdulilah, waxa weye meesha aad alif ka kordhisataa waa wax dhan weeye. Dadkanu dad xoolo dhaqataa buu ahaa, facilityga waxbarasho iyo jawiyadana muu heli jirin. Maadaama xoolihii ka baxeen, waxaan aada u jeclayn in, maaragtay, ay wax kale bedelkeeda, Ilaahay baa wax walba gacanta ku haye, bal xagga waxbarashada iyo jawiyada. Waxaanse aada u dareensannahay in jaaliyadii wakhtigii asaaska caawin jirtay oo dadaal badan u muujin jirtay inay, maaragtay, hadda ay gaabis ka gashay. Ilaahay inuu xaggan u soo celiyo. Ummadda Soomaaliyeed waa ogtoo meel kastoo ay ku nool yihiin dee kala duwanaansho iyo jawi baa, maaragtay, iska haysta. Ishaysiga iyo kala duwanaanshooyinkana waxaa ka qiimo badan hal arday oo, maaragtay, hal qofna ha noqotee, oo akhrinta iyo qoraalka baraan. Bulshada Soomaaliyeed aad bay, maaragtay, uga hooseysaa qofka wax akhriya ama wax qora. Cilmiguna dee waa muftaaxa, waxa weeye, nolosha iyo aakhiraba.
Marka dhinaca adeegyada caafimaadka kale xaggee ka heshan?
Waxaa noogu dhow Buuhoodle. Buuhoodle halkan waxay u jirtaa 25 kilomitir bay u jirtaa. Waa meel gaadhigu ilaa half an hour u socdo weeye, aad noogama foga. Dee wixii intaa ka sokeeyana waxa weeye dadku tii dhaqanka iyo jawiyadana waa yaqaanaana, waa isticmaalaan. Wixii iyagoo ay koobgarayn karayaan, ay dhammayn karayaanna way dhammaystaan. Wixii kalena waxa weeye dee gobolkay ugu tagaan.
Laakiin marka laga hadlayo dhinaca caafimaadka waa muhiim ha ahaatee, haddii ay 25 kilomitir Buuhoodle jirto, dhinaca dhaqanka maxaad uga jeedaa? Arrinta dhinaca dhaqanka, ma dumarka hooyooyinka umulayo kale see ku geysaan? Ma jiraa gaadiid markaas idiin diyaaro oo aad ku qaadaan?
Haa, dadkan waa isku noole weeye. Xagga dhaqanka waxaan uga jeedaa, dee dadku dawadhireed buu isticmaalaa. Hadda dhiig joojintoo kale, dee qofaa dhaqaaqayo halkanuu geed ka soo goynayaa, wax badan bay ka qabanaysaa. Xagga dumarkaoo kale, dee iyagu way iscaawiyaan oo caruur badan baa ku dhalatay. Anigaygan kula hadlaya, tuulada tan dee caruur baa igu dhalatay iyadoon wax dhaktar iyo wax kale toona loo yeedhin, iyagaa isugu filan. Oo dee culturally dadkan waa waxyaaba badan oo maaragtay uu isagu iskaga filan yahay baa jirta iyo waxyaaba u baahan yahay in lagu caawiyaba.
Laakiin magaalo nin ilbaxay maamulo, dad badan waxay odhanayaan malahayga waxaa ka habboonayd in adeegyadii caafimaadka la helo. Ma rajaynaysaa in ama hintisaam ku jirtaa in meel kale, hadday tahay tajaaliyadda, hadday tahay maamulada, in adeegyadii caafimaadka deegaanku helo?
Haa, aad baan u rajaynana, sababtoo run ahaantii dee tan waa tuulo la aas-aasaya weeye. Adeegyada caafimaadkana magaalooyinkii 50-ka sano jiray ee hareeraha naga xiga weli accesska iyaguba ma laha. Marka wax maaragtay aan aad ugaga dambayna ma aha, waa waxaan ummadda la qabna weeye. Waana ku dadaalaynaa in MCH maaragtay dumarka iyo caruurta iyo jawiyada balaadliis ground floorka wax ka qaban karaya maaragtay ama marxaladaha degdega oo kale inaan ka aasaasno waa rajaynaynaa. Dee maalinba tallaabaan qaadayna haddii Alla idmo.
Markan aynu dib ugu noqono waqti hore iyo caruurnimadaadii. Waxaad ahayd jilaa Soomaaliya, filinkii Black Hawk Down baad ka qayb gashay. Goormaha filinkaas, sidaad uga qayb gashay? Bal arrintaasi taariikhdeeda wax naga xasuusi.
Taariikhdaas waa hadda taariikh iska fogaatay, wakhti horey ahayd, 2000kii bay ahayd wakhtigii la sameynayey. Wakhtigii releaseka lagu sameeyeyna 2001kii bay ahayd. Ilaahay amarkii, dee sidaan horeba kugu sheegay, waxaan Ilaahay qadarin adduunkan kama dhacaan. Nin dhalinyaro ah oo maaragtay caalamkaa hore u maray ku noolaaba ahaa. Wakhtiyadaana waxa weeye dee waad garan karaysaayo, dhalinyartu wax kastoo dee dhigooda ay hiigsanayaan waxay isku dayaan inay hiigsadaan. Run ahaantii anigu ma ahayn qof academically maaragtay u soo bartay, laakiin waktigan filimka aan ka qayb qaatay kadib baan xoogaa study ku sameeyey oo maaragtay fahamkeeda iyo jawigeeda. Run ahaantiina dee life styleka waxaan u malaynayaa, sidaan horeba kugu sheegay, qalinka Ilaahayna dee life styleka aan hadda ku noolahay buu maaragtay maray, oo halka kana hadda hawshaydu ay tahay. Taana dee wakhtigeeda iyo waayaheeday ahayd, waana soo arkay. Waxa markaad guntooda soo taabatana dee waa maaragtay iska hawsheeday leedahay iyo maaragtay.
Adoo soo koobaya taariikhdaas, waxaan uga jeedaa filimka waad ka qayb gashay dabcan, haa, waxaad ku matalaysay spy ama qofka xubin muhiima baad ka ahayd xagga marka la eego muuqaalka soo baxayay. Bal haddaad wax yaraga xasuusiso, macnaheedu maaha in aan taariikh dheer ku leeyahay, xusuusi.
Hayo, Ilaahay amarkii, alawal audition tartana baan uga soo qayb galay, rag fara badana. Tartankiina dee dhowr xubnoodun baa ku guulaystay. Anuu qaybteedu waxay noqotay qaybta spyga ah, maaragtay la shaqaynaya maaragtay American forceskii meesha marayey. Ilaahay amarkii, hawshaasu waxa weeye experience aad maaragtay nolosheeda ugu cajiibay ahayd. Waxaan horeyna u arkay ama cidu iiga sheekayn jirtayna maaha, laakiin run ahaantii markaan gudagalay ee aan maaragtay angaladeeda iyo dee ceelka guntiisa markaa soo taaba, Soomaalidu iyadaaba iska wada actors iska oo naturally bay dee actors kagaba yihiino oo aad maaragtay aad ka dareemaysaa. Waa dad aada u qalbi furan. Dadyowgii jilaayaasha ahaa ee muddada dheer waxaan ka soo shaqayn jiray ee aan hawshaa ku wada jirnayna, waxaa nooga muuqatay dee dad gacmaha lahayo la hagayay inay ahaayeen. Nimanka iyagii Soomaalida ahaana judhiiba waxa weeye waa la qabsanayo, halkii baan kala jaan qaadnayo. Waxa weeye dee dhanka iyaga waa iska geejinayna, dhowr xubnood baana ku ahayd.
Waa hagaag. Marka halkan oo kale la yimaado, waxaad xusuusanaysaa waayo waayo iyo waqti ka mida noloshaadii. Halkani waa malcaamadda Qur-aanka ee ay ardayda deegaankan Maroodi Jeex waxbarashada diiniga ah ka bartaan. Dabcan maxadka Xaaji Xirsi Ducaale waa meel marka la eego nolosha magaalooyinka ama meelaha qaarkood nolosha iyo waxbarashada ka jirta marka loo la barbar dhigo farqi weyn u dhexeeyo. Hase haatee haddana halkan waa noloshii rasmiga ahayd, halkay ka soo bilaabantay nolosha maanta ee casriga ahayd. Malcaamadan waxaa maamulo ka ah islamarkaana macallin ka ah
Maxamed Xasan Axmed.
Maxamed Xasan Axmed waa maamulaha iyo macalinka malcaamad qur-aanta ku taalla deegaanka Maroodijeex. Maxamed, halkan arday intee leg baa dhigata?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsantiin. Horta waan mahadnaqayaa soo booqashadiina wanaagsan. Runtiina in dadka isbooqdaan waxaa la iska warhayo waa arrin muhiima min addiina. Malcamadan haddaa su-aasha u gudbo suxufiga weydiiye ah malcamada ardayda dhigata, malcamad waxaa soo martay maraaxil badan ay kala duwan yihiin ardadu. Hadda saa ogsoontihiin, magaalada waxaa ku yar roobka oo macnaha seejiyey ee guga ahaa, dayrta ahaa, guga hore ay roob ugu dambeysay, macnaha tamar leh oo wax soo saara ama baraagaha wax geliya. Saa darteed maraaxiisha ardada malcamadu martay inta biyo roob la-aanta aysan dhicin, arduu ilaa 100 ayay ahayd. Kabacdi roob ayaa roob la waayey. Dadka meesha degaanaa macnaha waxaa isku jiran dad qaxoontiya oo waxba haysan iyo dad macnaha xoogaa haysta oo macnaha ka maarmi karin ciidan ahaan u kaxaystay. Marka ardayda qayb ka mid ah ayaa waxa u kacday meesha dadku aadeen ee roobka ka da'ay sanadkan. Marka arday hadda dhigataa waa ilaa 60 insha Allah.
Ilaa 60. Hablo iyo rag bay isugu jiraan?
Hablo rag bay isugu jiraan.
Hablo iyo rag bay isugu jiraan. Maxay bartaan qur-aankii ka sokow?
Bismillahi raxiim. Bacdu waa su'aal wanaagsan. Waxay bartaan waxyaala kala gegedisan sida Qur-aanka kariimkaha oo waxaa weeye faraswanka ah asalkana u ah. Waxaa kaloo ay dhigtaan kitaabta qayb ka mid ah, waxay dhigtaan luqadda Carabiga, waxay dhigtaan tarbiyadda, waxay dhigtaan Soomaaliya xisaabta oo macnaha marmar loo geliyo. Kabacdina hadda xamala iskoolka waa naga xidhmay dhowaan oo u furnaa, waxay dhigan jireen maadiga iyo diin intaba u dhammaystiran. Marka insha Allah macalinka ayaa hadda yara maqan. Markaas si wacan bay ugu socotay, haddana way fahansan yihiin, qur-aankiina way dhigtaan, kutubtana qayb way dhigtaan sida mi'atulxadiis, carabi, tarbiyo, Soomaaliya xisaabna way dhigan jireen. Hadda laakiin yara kala go' baa ku dhacay, way keentay roob la-aantu insha Allah iyo biyo la-aantu.
Biyaha ku yar iyo roobka iyo deegaanka ku yar. Dabcan roobka hadduu yar yahay biyo waa yaraanayaan. Halkay seexdaan ardaydu hooy u ahoo markaa ay ku nool yihiin?
Bismillahi raxmaan bacdu waxay la mid yihiin ardaydu dadka kale meesha degan deegaanka, maadaama magaalada ka jirto hoy la-aan. Waxaan ka codsan lahaa dhammaan bulshada codkay dhegeysan doontaa, cid wax soo tari karta, macnaha dadka meesha degan dad qaxootiya oo ha abaarta dhowey, dadkii waxaa weeyaan xoolahoodii ay ka madheen ama xoolihii ay ka laadeen. Saa darteed waxay u baahan yihiin daryeel badan. Hadda ardaydu haddii la weydiiyo, waxay la mid yihiin ama kala mid yihiin xagga hoyga dadka magaalada degan. Badanaana waxay seexaan xagga masaajidka ayaa hoy u noqda marmar, marmarna guryahooda iyo macnaha balbalooyinka yar, marmar xagga macaamada. Hada bilahi tawfiiq.
Marka waxaa jira ardaydu waxay intooda badan u badan yihiin dad waalidiintoodii hoygoodii halkan yahay, maaha qaar reeray ka guureen weli halkan hara kusi ah.
Dabcan haddii dad guuraan waxba waa soo harayaan, laakiin macnaha dadka halka jooga badankoodii, inta halka joogtaa badankoodu waxa dadka way degan yihiin, laakiin qayb ka maqan yihiin waa jirtaa.
Marka kuwaasoo kale cuntadii iyo noloshii kale xay ka helaan?
Nolosha waxay ka helaan kuwaasoo kale dadka meesha degan ayay la qaybsadaan, la qaybsadaan marba waxay cunta ka dhigtaan. Saa darteed reeray saarsaaran yihiin, qoloba reer ayaa saaran tahay. Marka saas weeyaan insha Allah. Marka dad bay saaran yihiin wax la cunaan.
Ugu dambeyntii, muddo intee leeg baad markaa madrasadani jirtay oo aad shaqaynayseen oo halkan ay ardayda wax ku baranaysay?
Muddadan madrasadan waxaa jirtay hadda ay shaqaynaysay ilaa hal sano, maadaama magaalada hal sano ee bar ay jirto. Madrasada waxay shaqaynaysaa hal sano. Waxaa malaya bisha 12aad ayaa lagu jira, soo maha? Bisha 12aad bisha bisheed baa la furay, weliba aakhirkeedii shantii dambe. Marka ilaa hal sano ay shaqaynaysa, weliba dhowr ay yara kala gogo'dayo, xanxanuun iyo wax iska yimaadeen. Marka ilaa hal sano ay shaqaynaysa madrasadani.
Hablaha iyo wiilashu way isleegyihiin?
Hablaha wiilashu mar waa isleekaada, mar hablaha yara bata. Sidaa darteed hablaha xagga madrasada haddii la eego iyo xagga culumta waxbarashadaba dhammaan, hadday maxad tahay iyo hadday jaamacad tahay iyo hadday tahay iskool, waxaa badan hablaha.
Hablaha soo badanaya. Waad mahadsanta. Haye.
Bashir, haddaan ku weydiiyo, Maroodijeex iminka magaalada Hargeysa, gobolka Maroodijeex baa la yidhahdaa. Magaca saad u hesheen?
Meeshan balli baa halkan in yar inoo jiro, Marood ka Dhac la yidhaahdo. Run ahaantii dee magacuna dadku waxa weeye iyagaa magaca bixiya oo dhawaaqa dee dadka un ka soo yeelo. Waxaan intaan meel u fadhiisanay aan annagu ma aragtay niri sidaa iyo sida ha la yidhaahda ma ahayne. Kolba de waxaan isiri midhaa gobolkay kula dhuuqayaan oo ay yidhaahdeen Maroodi Jeex.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Qaybtana barnaamijkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Bashiir Maxamed Xirsi iyo anigoo Salabaan Cabdi Cali ah waxaanu joognaa Maroodijeex. Meel kale ayaanu tegi doonaa, qaybaha kale idinka soo gudbin doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, islamarhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe saar. Mahadsanideen. Waa Arda.